11 sababood oo ah iniinaha boqorka ayaa ah cunto fudud oo aadan ogayn inaad u baahan tahay. Waxyaabaha wanaagsani waxay ku yimaadaan baakado yaryar oo qalafsan. Haddii aad isku dayayso inaad wax fudud cunto, dhisto muruq, si fiican u seexato, ama aad iska ilaaliso xanuunka gaajada, iniin boqorka ayaa dhabarkaaga leh. Diyaar ma u tahay in aad siiso abuurkan is-hoosaysiiya xushmada ay mudan tahay? Aynu qodno 11 sababood oo midhaha boqorka ay u yihiin geesiga aan la heesin ee adduunka cunto fudud. Borotiin ku jira qanjaruufo. Abuurka boqorka ayaa si la yaab leh ugu sarreeya borotiinka, taasoo ka dhigaysa inay ku fiican yihiin inay kaa dhergaan oo ay huriyaan murqahaaga. Gacan yar oo yar ayaa ku siinaysa qiyaastii 7 garaam oo ku habboon jimicsiga kadib ama wakhti kasta oo gaajo ah ay ku dhacdo meelna. Ka buuxan sixir magnesium. Ma dareemaysaa walaac, casiraad ama daal? Abuurka boqorka waxaa ku jira magnesium, macdan badan oo naga mid ah kuma filna. Waxay taageertaa shaqada muruqa, caafimaadka wadnaha, waxayna xitaa kaa caawinaysaa inaad si fiican u seexato. Hal cunto fudud, faa'iidooyin badan. Taageerada maqaarka ee cabbirka cunto fudud. Abuurkani waxaa ka buuxa sinki, kaas oo maqaarkaagu gabi ahaanba jecel yahay. Sinki waxay caawisaa dhimista finanka, waxay dedejisaa bogsashada boogaha, waxayna ilaalisaa habka difaacaaga mid fiican. Yaa ogaa in cunto fudud ay kaa caawin karto dhalaalka wejigaada? Halyey qalbi faraxsan. Waxay qani ku yihiin dufanka caafimaadka qaba, gaar ahaan omega 3 iyo dufanka monounsaturatedkaas oo gacan ka geysta hoos u dhigista kolestaroolka xun, waxayna yareeyaan bararka. Asal ahaan, wadnahaagu wuxuu tuuraa xaflad yar mar kasta oo aad wax ka qabato dhowr. Caafimaadka mindhicirka. Abuurka boqorka waxaa ku jira fiber iyo saliid dabiici ah, kuwaas oo taageera dheefshiidka oo caawiya in ay wax socdaan. Haddii mindhicirkaagu dareemayo caajisnimo, sacab muggeed oo yar ayaa samayn kara yaabab iyada oo aan samayn wax sirgaxan. Waxay ka kooban yihiin tryptophan, oo ah amino acid wakhtiga hurda ee laga helo Turkiga. Marka lagu daro magnesium iyo sina, waxay ka caawisaa jidhkaaga inuu si dabiici ah u soo saaro melatonin si aad u dabaysho oo aad u hindhiso sida bro. Tamarta birta ah. Dareen dareere ah. Abuurka boqorka waa il adag oo ka samaysan geedo bir ah, taasoo ka caawisa oksijiinta inay dhex marto dhiigaaga oo kor u qaada heerka tamartaada. Gunnada way ka dhalan fiican yihiin qaadashada kabka. Saaxiibka sonkorta dhiigga. Waad ku mahadsan tahay iskudarkooda fiber, borotiinka iyo dufanka wanaagsan. Iniinaha boqorka waxay caawiyaan dheelitirka heerarka sonkorta dhiigga, waxayna ka hortagaan shilalka tamarta laga baqo. Akhbaar weyn u ah qof kasta oo la dagaalamaya 3da galabnimo hoos u dhac. Way waalan yihiin oo isku dhafan. Ku dhex tuur salad, caano fadhi, madibado smoothie ama kaliya ku cun cantoobo. Macaan, cusbo leh, basbaas leh, waxay la qabsadaan niyadda dhadhan kasta. Waxay la mid yihiin chameleonska adduunka cunto fudud. Qalabka difaaca jirka. Ku raran antioxidants, abuur boqorka ayaa ka caawiya jidhkaaga inuu la dagaalamo bararka iyo jirrada. Ka fakar inay yihiin ilaalo yaryar oo shaqeeya wakhti dheeraad ah si ay uga fogaadaan hargabka iyo daalka. Dhab ahaantii waxay dhadhamiyaan cajiib. Midkoodna dhib ma laha haddii ay dhadhamiyaan sida kartoonada. Laakiin midhaha boqorka, nutty, qallafsan, wax yar macaan oo gebi ahaanba la qabatimay. Haddii la dubay, xawaash ama mid cad, waa dahab la cuni karo.